Baahan hadda gurigii martada oo kale ini la dhis koo codsadaan, meel raay saldhigga booliska ini la dhis koo codsadaan, firshooyinka ini la dhis koo codsadaan, kawaanka oo degmada Weejidka yaala bulshada haka dumahay dhisme in baahan yihiin, maxkamadda dhisme in baahanta. Bili shanaad wayba wasiirka dekedaha, gaadiidka iyo badda, ahna xildhibaanka golaha shacbiga heer federaal oo degmadan matela ya may dhagaha dhikay ini meeli gurigii hooyooyinka la dhiso doon ya dhagaha dhiki. Waa maalin farxad leh hooyooyinkana maaragtay haddii Ilaahay ar hooyooyin oo maaragtay deegaankan matilaayay sharaftiyo bilicdiyo mar i irday markasta inteegango. Wasiir, eedan mahadsanta. Wayba kale inta ku salaamay waryaalka oyoon 24 saac wararka iyo bilicda magaalada walba geeg kudhiyahayoon ha gudbiyaan salaame. Wasiiroodiina si gooni ah keenka mahadnagay hooyooyinka geeg farxadiyo lahan koobo koro. Hooyooyinkii oo farxadiyo lahan koobo korno unun la faraxsanna haddii Ilaahay er wali koo rajeena guriga wayba adaantiis iyo astaantiis hataba inta ku muuqata guriga hooyooyinka la dhisi doono, sharaftanga la dhisi doono. Kolley saan qaraga boorka sida kiyaalu way koo codsadaane ini adan qalabayte haddii dhismaha lagu guduban qalabayte hooyooyinka markasta garab soo teegagna haddii Ilaahay er ha dhawaaw guulaysay markastana garabkaa teegagna mar meel kasta oo beledkan oo sida eh oo kaalmaanta inbaahan hadda gurigii martada oo kale ini la dhis koo codsadaan, meel raay saldhigga booliska ini la dhis koo codsadaan, firshooyinka ini la dhis koo codsadaan, kawaanka oo degmada Weejidka yaala bulshada haka dumahay dhisme in baahan yihiin, maxkamadda dhisme in baahanta. Eed iyo eedan mahadsanta. Waliba anina kasii dhawaayay saaxiibkay gadoomiyaha, gadoomiye ku-xigeenka gobolka. Hadhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.